Tababarkani loo furay 55 ka mida saraakiisha iyo weliba saraakiil ku-xigeenka ciidanka booliska oo ka kala yimid gobolada dalka ayaa looga furay taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland. Munaasabadii lagu furayey tababarkanna waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, taliyaha guud ee ciidanka booliska Sarreeye Guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, Mrs Dhool Markin oo ka socotay hay'adda UNDP iyo saraakiishii kala duwaneed ee loo furayey tababarkan. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, Mrs Dhool oo ka socotay hay'adda UNDP iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Sarreeye Guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay saraakiisha ciidanka booliiska, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bulshada iyagaa u shaqeeya, adeegayaasha bulshada xidhiidhka toosa la leh waa iyaga. Markay noqoto dembiyada iyo crimeskana, halka uu ka soo curmay ee uu ka soo bilaabmo ee uu ka soo galo, entry pointka uu nidaamka cadaaladda ka soo galaana waa iyaga. Marka in mar walba dadaal dheeraada la siiyo, tababara la siiyo, agabkooda laga fikiro, mushaaharadooyinkooda, gunooyinkooda, caafimaadka, waxyaalahaasoo dhan waa asaasiyaad weeye. Marka hogaamka ciidanka booliiska iyo dhammaan madaxda qaranka iyo wasaaradda daakhiliga waanu ku mahadinaynaa. Kale cadaaladana, maadaama madaxdii tihiin, waayo taliyayaasha saldhigyadu waa meelaha ugu muhiimsan booliiska, waa halka ay dadku ka soo galaan, waa entry pointka, waa halka ay ka soo galaan ama dambiilayaasha ama dadka eedaysanayaasha ama bulshada ama dadka cabanaya. Xataa iminka dadkeenu maxkamadaha ma wada gaari karaan, maxkamadihii waaxyaha magaalada ma joogaan. Waxaa laga yaaba xitaa madaniga iyo xuquuqaha madaniga iyo cabashooyinka iyo faamiliga dacwado badanoo si filaa laydinla yimaada oo aanan u ogay inaad police stationada ku xalisaan oo halkaa maaro ugu heshaan. Marka waxaa loo baahan yahay bahda kale cadaaladda, hadday tahay qareenadii, maxkamadihii, cid kasta oo ka shaqaynaysa, inaad soo dhaweysaan, inaad gacan garabkaan, sidaan idinkaba aanu annaga nooga go-antahay inaanu garab istaagno, gacan idin siino, idinkana saasaa laydinka filayaa.
Respected Police Commissioner, friends, colleagues, and gentlemen. It's a great honor for us to be participating as UNDP in this training program where we are supporting you to become a part of the community.
Sidii caadiga ahaydba, bacdama ay yihiin raggii fulinayey sharciga dalka, hadduu yahay ka guud iyo hadduu yahay ka gaar ahaaneedba, iminkana annagu wax cusub bari mayno, laakiin maskaxdooda ayaanu dib mar labaad ayaan waanu culaynaa. Refreshment course weeye muddo gaabani. Rag badan runtii aanu dhowr saddex shan lix toddoba jeer isa soo fadhiisanay ayaa halkan fadhiya. Waa raggii mataqaa runtii booliiska gacanta ku hayay, shuruucdana fulin jiray weeye.
Leeyahay oo tababarka iyadoo maanta laydu furay muddo 14 cishaana socon doono, tababarkuna uu noqon doono mid joogtaa haddii Ilaha yidhaahdo, in mar labaadna iyo mar saddexaad baa geli doontaan inaad ogaataan shacabku inuu yahay lafta dheer ee booliiska, shacabkuna inay ogaadaan inuu booliisku yahay kuwa habeenkii iyagoo hurda ilaaliya ee ku soo toosaan ee ku seexdaan.
Ugu dambayntiina waxaa isagu halkaasi ka hadlay oo tababarka saraakiisha u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye.
Ummaddan waxaa ugu fadhida haddii nabad la waayo wax jirayaa ma jiraan. Haddaynu nabad weyno, dhisan mayno oo dhaqan mayno oo halkan la yskugu iman maayo, la cibaadaysan maayo. Nabadgelyada iyo cadaaladdu waa iskaba waa laba aan kala maarmin, waana bayska nolosha, waa halka ay dowladi ka istaaranto. Hadday halkaa ka qalloocanto way ku burburtaa, mahana qaado. Kow, waxaa la yidhi alifka kaa xumaada albaqluu ku dilaa. Cadaaladdu kow horta nabadgelyo haddii la waadiya waxa ma jiraan. Nabadgelyadana haddii aanay cadaaladi jirin hana qaadi mayso, shaqayn mayso.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Star TV, magaalada Hargeysa.